Baan u kacay. Waxa weeyaan, marka aynu eegayno saxaafaddeenna, waxaan doonayaa inaynu waxa la yidhaaho national responsibility, waxa weeyaan damiir muwaadinimo inaynu yeelanno, oo waxa weeyaan xilliyada adag waxa la yidhaaho national responsibility ayaa jira. Waxa weeyaan qofkaasi waxa uu eegayaa danta guud ayuu suxufigaasi eegayaa. Waa xilliyada campaignada, waayo saddex erey ayaa jira saxaafadda marka la dhiganayo. Warka dadka maxaynu geynaa? Waynu wada garanaynaa inaynu dadka waxbarro, inaynu wacyigelinno, laakiin dadka haddii aynu siino warar, waxaa la yidhaahaa wax confusion ayaynu samaynaynaa. Confusion maxay? Waa jahawareerin. Weliba xilliyada campaignka iyo xisbiyada. Laba eray un baan anu kusoo koobaya, wax badan odhan maayo. War ninka saxafiga ah wax documentary la yidhaahaa jira. Maalin haddaad maqaal qortay way kuu taallaa, hamoodin. Maqaalkaasi haddii uu bias yahay iyo haddii aad meel ka qortay, waa mid taariikhdaada kuugu taalla. War marka ay timaado campaignadu waa xilli adag, national ayaa jira. Yaan dadka confusion la samaynin, yaan la kala raacin. Saxaafadda maanta waxaynu ku aragnaa in ereyga qabyaaladda la yidhaho laga baxo. War ha kala raacina. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynaya anigoo inta badan saxaafadda dhallinyarada aada u hambalyeynaya dambe ee soo kacday ee weliba sida ay u firfircoon yihiin, waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabaynaynaa, iyaynaan xisbiyada kala raacin. Nin waliba warka haw sheego facts. Saddex eray baa war ku jira: waa sugnaan, xaqiiqo. Waa don't write what is in your heart. War waxa adiga qalbigaaga kugu jira ha qorin ee wixii aad aragtay qor. Intaasa kusoo gabagabaynayaan.